Kulanti wanaagsan, daawadayaal, oo mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyay xarunka faafaha daran ee coronavirus oo dunida ku faafaya iyo dalka Maraykanka 50-ka gobolba waa gaadhay. Qaaradda Yurub oo dalka Jarmalku horkacayo ayaa ku dhawaaqay in ay xadidaad iyo xanimaad dunida inteeda kale ah ay soo rogeen. Soomaaliya iyo wararkii ugu dambeeyey, daawadayaasha qiimaha leh. Sidoo kale waxaad ku maqli doontaan Maraykanka oo malaayiin doolar daboolka uga qaaday shacabkiisa, islamarkaana dadka ku quudi doona guryahooda haddii loo baahdo. Gebi ahaanba wax soo saarka dalka Isbaaniya oo 20% lacagta dowladdu haysato lasii doono dadkeeda, loona qoondeeyey la dagaalanka xanuunka corona. Talyaaniga wuxuu la daala dhacayaa hoobashada dadka, iyadoo tarabtarab dadku soo daadanayaan. Dalka Shiinaha ayaa gargaar laga sugaya isagana. Dalalka G20 la yidhaahdo ayaa ku qulquli doona dalka Sacuudi Arabia, iyagoo ka hor kulankii la qoondeeyey dhammaadka sanadkan soo hormariyey. Sidoo kalena, daawadayaal, dalka Maraykanka ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in ciidankii faraha badnaa ee laga laayay dalka Turkiga ay dileen ciidamada Russia, balse aysan dilin kuwa Suuriya. Qodobada kale aad ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda, daawadayaal, waxaa ka mid ah oo ugu waaweyn sidoo kale weli gantaalo ayaa sida roobka ugu daadanaya goobaha Maraykanka uu ka joogo dalka Ciraaq, iyo dowladda dalka Ciraaq oo markii ugu horreysay ku hanjabtay inay soo xidhxidhi doonto ciidamada Maraykanka ee ku sugan gudaha dalkeeda. Waa wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Waa 18-kii Maars, waa 2020, waa maalinimo Arbacaa. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Daawadayaasha qiimaha leh, aan ku bilaabe iyadoo xanuunka coronavirus uu si weyn ugu faafayo dunida oo dhan, isla markaana uu farabaan ku hayo caalamka, xasaradiisuna ay noqotay haatan mid daran oo uu sida uu u faafayo uu ku darsaday inuu burburka dhaqaalaha, isku socodka iyo weliba in dadka uu kala xidho iyo dunidaba uu farabaas ku hayo, ayaa ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre waxa uu xalay goordama ku dhawaaqay in dowladda Soomaaliya ay $5 milyan u qoondaysay in lala tacaalo xaaladda xanuunka COVID-19 ee sida weyn u faafaya, ee faafaha daran ee masiibada noqday. Ra-iisul wasaaraha waxa uu sheegay in la xidhayo dhammaan goobaha waxbarashada sida dugsiyada hoose, dhexe, sare iyo jaamacadaha laga bilaabo maanta, isagoo sheegay in muddo 15 maalmood la xidhi doono. Ra-iisul wasaare Khayre waxa uu sidoo kale la shiray, isla markaana uu kulamo degdega la leeyahay ganacsatada dalka oo uu kala hadlayo sida xooggan ee loogu baahan yahay marakan in gacmaha la isqabsado, iyadoo sidoo kalena Horfadhi Media ay baaqyadii ugu dambeysay diraysa ay ahayd in ganacsatada Soomaaliyeed ay dadka u naxariistaan. Dowladda Soomaaliya horey waxay u xidhay dhammaan hawada dalka, iyadoo dalalka caalamka oo dhan ka mamnuucday in dalka soo galaan diyaaradahoodu. Haatan waxa uu sheegay ra-iisul wasaaruhu in la sameeyey goobo loogu talagalay in dadka lagu xayndaabo haddii loo baahdo ama lagu karantiiro, iyadoo dadka layskaga markaasi xidhi doono looga shakeeyo xanuunka ama dadka markaasi qandhada laga dareemo. Dhanka kalena, Somaliland ayaa waxa ay samaysay guddiga loogu yeedhay guddiga u diyaargarowga iyo kahortaga cudurka faafaha daran ee markaasi corona ama COVID-19. Guddigan ayaa awaamiir soo saaray, kuwaasoo isugu jira kuwo markaasi ay kusoo dareen dalal ay sheegeen inay iska mamnuuceen ee dalka diyaaradahoodu yimaadaan, iyadoo aysan jirin inta badan dalalka ay soo saareen liiskooda inay markii horeba ay tegi jireen deegaanada Somaliland. Hase yeeshee, si kastaba ha noqotee, go'aamada kale ee dhinaca waaweyn ee Somaliland soo saartay oo cuntabaya waxaa ka mid ah in dhammaan xarumaha caafimaadka gaarka loo leeyahay sida cusbitaalada iyo shaybaarada iyo weliba shaqaalaha ka howlgalaba waxaa adeegsan doona ayaa la wasaaradda horumarinta caafimaadka marka ay u baahato, iyadoo taas loola jeedo in ay noqon doonto amar dowladeed haddii ay goobtaasi loo baahdo, taasoo ah wax ay sameyn karto markaasi ciidanka booliisku ay sameyn karaan, aanay ahayn in dadku xidhaan ayaa la yidhi, oo ay ka tagaan goobta ama ay qalabka ka gurtaan oo guryahooda geystaan haddii ay u arkaan in lagala wareegayo. Laakiin ma aha arrintu kala wareegis, waa si kumeel gaara in dadka loogu dabiibo. Goobaha waxbarashada ee Somaliland oo dhan iyo gobolada ayaa iyagana la sheegay in albaabada la isugu dhufa doono, iyadoo la sheegay in 15-ka Maars wixii loo gaadho iskuulladu ay xidhnaa doonaan muddo 4 toddobaad. Masaajidada ayaa loo sheegay in ay soo koobaan salaadaha iyo waqtiyada, iyadoo mu'adiniinta iyo dhammaan masaajidada iyo macalimiintaba loogu baaqay inay fududeeyaan dhammaan goobaha musqulaha iyo weliba xamaamyada. Masaajidada ayaa iyagana la sheegay in ay lagu amray inay qafil saaraan, sida ay sheegeen guddigu soo saareen. Hase yeeshee, guddiga ayaa sheegay in ay joojiyeen socdaallo ay ka mid tahay, ay yidhaahdeen, dalalkan soo socda, ayagoo sheegay in dhowr dal oo dunida ka tirsan oo kamid ah dalalka Shiine, Italia, Iran, Faransiiska, South Korea, Hispania, Kenya iyo Soomaaliya ayaa la yidhi, ayaa liiska lagu soo qoray. Laakiin Soomaaliya waxaa looga jeedaa safarada gobolada kale ka yimaada ee tegi jiray Hargeysa oo aada u badnaa, taasi waa sax. Kenyana waxaa jirta in duulimaad uu jiro, laakiin dalalkan intan kale ma jiro duulimaado toosa oo haba yaraatee xataa iska daa Somaliland, xataa Muqdisho taga oo toos uga yimaada maba jiraan. Waxaa sidoo kale jira in diyaaradda iskutag dalka iskutaga Imaaraadka Carabta ee Fly Dubai ee tagto magaalada Dubai iyo diyaaradda Ethiopian Airlines labadaba liiska kuma jiraan labada dal, iyadoo dalka Imaaraadka Carabta uu ka mid yahay dalalka ay sida weyn ay xanuunku uga jiro ama xanuunka uga Lama yaqaano, Horfadhi Mediana weli ma xaqiijin karto in dalabkii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya wasaaradeeda duulista hawadu ay ku mamnuucday dhammaan dalalka iyo duulimaadyadooda inay kuwaas raaceen ama diyaaradahaas labadaa diyaaradood ee caalamiga ahaa ee tegi jiray magaalada Hargeysa raaceen iyo in kale, maadaama hawada Soomaaliya ay dowladda Soomaaliya ay maamusho, sidaad ogtihiinba, ama laga maamulo magaalada Muqdisho. Halkaad kala socotaan waa wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Daawadayaal, xanuunka coronavirus iyo wararkiisa fari kama qodna. Alaabana waxaa dhextaal u ah wacyigelinta xanuunkan ku saabsan, daawadayaasha qiimaha leh, oo ah waxa keliya laysku raacay waxaa weeye nadaafadda, dhaqitaanka gacmaha, ilaalinta gacmaha inaad sankaaga saarto, salaanta oo aad yarayso, goobaha lagu badan yahay oo aad tagto, iyo in aad aad u feejignaato marka aad hindhisayso. Haddii qof hindhisaya aad aragto, inaad ka durugto iyo inaad adigu isku badnaato. Nadaafadda ayaana ilaa haddeerta laysku raacay, loo kala beeri waayey dunida oo dhan. Arrinta ay samaynaysaa waa taase. Wararku weli waa badan yihiin. Dalalka arrintaasi ka hadlaya aad bay u trabeel u yihiin. Ee dalka Russia ayaa madaxweynihiisa oo asagu ah ninka kan aadna looga yaaban yahay tallaabooyinka uu qaadayo xanuunka iyo isku soo baxa iyadoo aada loo yareynayo, ayuu wuxuu ku baaqay in 22-ka bisha Abriil loo dareero wax ka bedelista dastuurka aftida loo qaadayo, taasoo uu doonayay inuu awoodda dalkaasi uu kusii dheeraysto, iyadoo dalalka oo dhan ay dadka ugu baaqayeen inay kala tagaan, dalal badana ay dib u hakinayaan doorashooyinka iyo isku soo baxyada, kuwana ay joojiyeen ciyaarihii waaweynaa. Ayaa madaxweyne Putin war qoraal oo soo saaray wuxuu ku baaqay muwaadiniinta dalkiisa oo kasoo baxay aqalka Kremlinka ee dalkaasi looga arrimiyo in laisugu soo baxo banaanbaxyo codayn ah 22-ka bisha Abriil ama bisha dambe kolka la gaadho, taasoo ka dhigan uun muddo bil gudaheeda ama bil iyo 2 cash 3 cash ay ka harsan tahay, sida uu sheegaya Mr markaasi Putin oo war qoraala oo laga soo saaray aqalkiisa uuna ku saxan yahay isaga laftiisu lasoo mariyay wakaaladda wararka dalkaasi u fidisa ama kamid ah wakaaladaha wararka waaweyn ee dalkaasi Interfax. Interfax waxaa lagu sheegay in ay tani tahay mid u ogolaanaysa Mr Putin in uu gebi ahaanba uu dalkaasi uu layliyo, iyadoo la mamnuucayo in la xadido tirada uu issharaxi karo madaxweyne, oo ka dhigan inuu doonayo intuu nool yahay inuu jagadaasi u haysto. Halkaad kala socotaan wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Daawadayaasha qiimaha leh, waxaad ogeydeen Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis inuu seefta galka ogala baxay dadka mucaaridka ku ah, uuna doonayay inuu jagada banaysto inta la gaarayo bisha November, inkastoo si rasmiya aan loo ogeyn ujeedadooyinka uu ka lahaa, laakiin waxaa laysku raacsan yahay in ay ahayd inuu doonayay in marka la gaadho shirka G20-ga la doonayay inuu halkaasi ka dhaco bisha November, uu doonayay inuu ka hor uu sii banaysto jagada boqornimada aabihii oo nool, uu talada iyo tabta uu dalka ku maamulayaba uu la wareego. Haatan dalalka G20 ayaa waxay doonayaan hogaamiyaashooda. G20 waa groupka ama waa group 20, waa kooxda 20aad, kooxda 20-ka, waa 20-ka dal ee dhaqaale ahaan dunida ugu horeeya ama ugu turturdharoon. Waxaana la sheegay in shir degdega ama shir aan caadi ahayn ay isugu tegi doonaan ayaa la yidhi dalka Sacuudi Arabia, inkastoo la sheegay in madaxda qaarkood weli ka lug jiidayaan ayna door bidayaan in shirka uu noqdo mid xagga telecommunicationka ama dhinaca internetka technologyga oo maqal iyo muuqaala, sidii kii shalay aan ka sheekeynayna ay isugu yimaadeen saddexdii madaxweyne ama saddexdii hogaamiye dalalka Jarmalka, Faransiiska iyo dalka Turkiga oo kale in laga dhigo. Haddana waxaa la sheegay in guddi ka mida guddiyada arrimahaasi hordhaca u ah ay gaadheen magaalada caasimadda Riyadh ee xarunta dalka boqortooyada Sacuudi Arabia. Sacuudi Arabia waxa ay ku adkaysatay inay shirka ay martigeli karto caafimaadka goobta iyo ammaanka badqabka madaxda dhammaantood ay noqon doonaan kuwo la hubiyo, iyo in sidoo kale la xaqiijiyo dhammaan dadka kasoo qaybgelaya ee qabanaya shaqooyinka sida cunto diyaarinta, gogasha, hoteelada, dhammaantood dadkaas oo dhan la baaray oo caafimaadkooda la hubiyo ayay noqon doonaan. Sidaa daraaddeedna Maxamed bin Salmaan wuxuu leeyahay tuurta ayaan ku qaadan karnaa mas-uuliyad intaas leeg, waxaana rajaynaynaa in qof aan caafimaad qabin uusan naga noqon oo diyaaradda uusan dib u fuulin, sida uu sheegaya war qoraal oo lasoo mariyay SPA. SPA oo wararka soo bandhigta dowladda dalkeeda isla markaana wakaalad wareedka ee dalka ayaa warar isdaba jooga kusoo qoraysay arrintaas ku saabsan, ayadoo sheegtay in diyaar garowga uu yahay mid socda aadna u baahsan. Weli qodobo weyn baa inoo soo socda. Dabaasha qiimaha leh, sidaad ogtihiin, waxaa jira in tallaabooyinka xanuunka coronavirus uu aada u weyn yahay, islamarkaana wararka ku saabsan xanuunka coronavirus aad buu u badan yahay. Dabaasha qiimaha leh, wararkiisuna waa dhextaal, waana wararka ugu waaweyn ee dunida haddeer ka taagan. Ee dalka Talyaaniga ayaa dadku soo daadashadiisa iyo soo dhicitaanka dadku soo dhacayaan waxay tahay mid antrabela. Dowladda Talyaaniga waxay tiri ku dhowaad 3000 oo qof ayaa 24-kii saacadood ugu dambeeyey xanuunka soo ritay, iyadoo soo ridashada xanuunka uu marayo oo kale booskii uu ku jiray dalka Shiine.
Toddobaadyo ka hor, sida ay sheegayeen khubarada dhinaca caafimaadka ee dalka Italia. Italia waxay sheegaysaa in 345 qof ay dhinteen saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo dhimashada ay aad u badan tahay marka la eego, ayaa layidhi, soo ridashada dadka iyo marka la isku qiyaaso dadka dhimanaya ay ku dhowaad 25% wax ku dhow ay yihiin baa dadka dhimanaya. Waxaa la sheegay in tan ay ka dhigan tahay in xanuunka uu dadka aad u dhibaateynayo. Dowladda dalka Talyaaniga waxa ay sheegtay in ay wixii karaankeeda oo dhan isugu geysay la tacaalista xanuunka. Ku dhowaad 30,000 oo qof ayuu sii cagcageynaya dadka xanuunka uu soo ritay tan iyo bishii February, ayaa la sheegay 21-keedii. Dalka Talyaaniga waxa uu hogaaminayaa qaaradda Yurub dalalka ugu badan ee xanuunka uu aafeeyey, iyadoo dalalka sanka kusoo haya haatan ay kamid yihiin dalalka Faransiiska, Jarmalka iyo Britania oo xanuunka hadeerta iyagana uu afaafkiisa hore gaadhay. Dalka Jarmalka, haweeneyda laylisa dalkaasi ayaa waxa ay u sheegtay dalalka reer Yurub oo dhan in la joogo waqtigii la xadidi lahaa ama la xanibi lahaa qaaradda, islamarkaana laga qafili lahaa dunida inteeda kale. Sidoo kale tallaabooyinka laisla soo qaadaya waxaa kamid ah in qaaradda lafteeda socdaalkeeda la sameeyo. Gobollo badan oo dalka Jarmalka ayaa xanuunka aafeeyey, iyadoo xanuunku sida uu u soconayo uu tahay, ayaa la mid tukubayay markii hore, laakiin haddana wuxuu u egyahay mid farakabaxa, sida ay sheegayso haweeneyda dalkaasi Angela Merkel. Mr Merkel ayaa sidoo kale waxa ay la hadashay madax uu kamid yahay madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron, oo ay kala hadashay in sidii loo xidhi lahaa dhammaan, ayaa layidhi, wadiiqooyinka iyo wadooyinka qaaradda Yurub oo dhan. Sidoo kalena waxaa dowladda dalka Faransiisku ay sheegtay in ay soo rogayso in xuduudaha qaaradda oo dhan ay kala xidho. Australia waxay ku dhawaaqday in xaalad amni uu dalku galay, iyadoo la jeeda in xaaladda caafimaad loo bedelay mid amni, waxaana la mamnuucay gebi ahaanba in Australia laga baxo. Waxayna ku baaqday dowladda Australia in ay tan u sameynayso siday ay uga hortegi lahayn muwaadiniinkooda xanuunka uu tartarab kasoo dhigto ama uu soo rido, uu aada u soo rido, maadaama ra-iisul wasaarahoodina uu qol u xidhan yahay oo uu yahay nin isxayndaabay. Dalka Denmark ayaa iyaguna mamnuucay dhammaan isku soo baxyada dad gaadhaya wax ka badan 10 qof haddii meel isugu yimaadaan. Tallaabooyin dhinaca sharciga ayaa laga qaadi doonaa, sida ay sheegtay ra-iisul wasaare Mette Frederiksen oo la hadlaysay warfideenada dalkeeda. Waxay sheegtay in ay tan uga gol leedahay tallaabooyin hordhaca oo ay qaadayso, waxayna tidhi waxaa dalka uu ku jira xaalad ugu darneed abid iyo weliba tii ugu adkeed ee Marakan ina soo food saarta, ayay sheegtay. Dalalka haatan xanuunka soo ridanaya waa trabeel. Dhaqaalaha haatan lagu khasirayo in laga hortagaana sidoo kale aad iyo aad ayuu u badan yahay, waxaana xaaladdu ay u egtahay mid aad iyo aad u cakiran. Ee qaybta dambe wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda, daawadayaal.